Marka dhulka la rabo in lasoo xaraasho oo degdega ah, waxaan u badinayaa kan Murursade inuu yahay. Marka dhulkii Murursade oo ayaan dhoweyd ee Villa Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in la xaraasho, markaas kadibna Soomaalida loo sheego Somali Airline ayaa lagu qarash garaynaya, diyaaraddii ummadda Soomaaliyeed ayaa hawada lagu gelinayaa, macnihii qorshihii ahaa dhulkaasi ayaa la rabaa hadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Marka Murursade waxay u badan tahay maalmaha soo socda qayladooda inay yeedho oo ma arkaysa iyagoo cabaada inaad aragtaan oo dhulka laga kacsanayo oo laleeyahay waa dan guud ama qarankaa loogu adeegayaa iyo wixii la mid ah. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii duulaan ayaa ku socda Jubbaland. Hadda ka horna warbaahintan waxaan idinkugu sheegnay si life ah, waxaan idin dhahnay, dhegaystayaal, daawadayaal, ee maamullada qaar in la isku jarjaraa la doonayaa, hadda iyo kow in la dhisaa la rabaa oo dadka hadda joogaa in maamulkoodii la qallibo, markaas kadibna dad cusub la keensado oo lagu qabsanayo deegaanadaasi iyo maamulkaasi siyaasiyan iyo dhul ahaanba. Marka horta ma arkaysa macnihii abaabulka dagaalka Geda ayaa laga abaabulayaa. Shalay waxaa la isku dilay Mareexaan iyo Raxaweyn, waa la isku dilay oo Villa Soomaaliya ayaa isku dirtay dadka walaalaha oo isla degan. Maantayna waxaa la leeyahay idinkoo isla jira Kismaayo dagaal ku qaada oo weerar ku qaada, maamul cusub ayaa la dhisayaa. Marka nasiib darro inteedii la eg waaye ummadda Soomaaliyeed maalinba kaar in loo soo adeegsado oo la isku diro oo la isku baabi'iyo, iyadoo siyaasad laga sancaynayo meel fog laga leeyahay dan. Marka horta gobolka Geda dadka degganow, u diyaar garooba inaad askar noqotaan, u diyaar garooba in ma arkaysa macnihii dagaal aad gashaan, u diyaar garooba in ma arkaysa macnihii dabka la idinku shubo. Qodobkaasi waanu naadinaynaa, waana u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba inaga daawanaya oo gobolkaasi Geda degan, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay iyo dadka Mareexaanka la leeyahay oo la raba hadda in dabka lagu shubo. Xasan Sheekh Maxamuudna ujeeddadiisa waxaa weeye inuu Kismaayo maamulka ka dhisan uu burburiyo, markaasi kadibna macnihii Hawiye madaxweyne iyo yani madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiiro inuu ka helo. Haddii Jubbaland marka lasoo burburiyo, ilaan Jubbaland shalayba lix gobol isagaa kala gooyey oo Baydhabo la dhisay sooman, haddana isagiyaa ku dhahaya Baydhabaa lagu soo celina, waa beentii. Haddii Jubbaland la burburiyo, warqadda waxaa ku qoran in maamulka Koonfur Galbeed ama KGS isagana uu rabo burburin, in maamulkaasi dib loogu noqdo, in la saxaa la rabaa, in ma arkaysa Shabeellah laga gooyo. Riyooyinkaasaa socda, hadday suuragal tahayna Bakool. Maantay magaalada ma arkaysa Beledweyne xarumaha waxaa la wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan baa la wareegay, isagoo dhahaya ma arkayse macnihi Hiiraan State ayaan dhidabada u aasaynaa, oo Hiiraan waa laba gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan, waxaa weeye maamul baan ka soo saaraynaa oo cusub, isagoo dhahaya waad aragteen. Oo meeshaasi waxaa la wareegay ma arkayse guddoomiyihii hore iyo ciidamadiisii. Ilaa xalay qub baa ka jirtay, sheekadu hadhahadha bay ahayd. Marka meel walba dagaallo ayaa la abaabulayaa, dadka iska celinayaa iska celi, madaxaa la isu gelinaya. Ilaahay ma arkayse shartooda ha ka badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ma arkayse macnihii inaan u gudbo isla Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu shalay baxaayey, adeerkii Gaalkacyuu ku maqnaa, Taliye Shub ninka la leeyahay. Maadaama Gaalkacyo uu ku maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu xalay way shireen. Waxay dhaheen annagu Taliye Shub bilaash jago uguma dhiibin. Haddii Lafta Gareen uu dhabarka naga jebiyey, waa in Taliye Shub uu inoo keenaa Lafta Gareen, waa in xisbigeenna ma arkayse uu soo camiraa Lafta Gareen, waa in waxaan annaga siinay Lafta Gareen iyo Raxweyn waa inay qaataan, waa inay inoo camiraan, nalama gorgortami karaan ma arkayse Raxweyn iyo Lafta Gareen. Marka kolley hadda waxay qorshaynayaan ma arkayse in Taliye Shub ay u diraan magaalada Baydhabo oo ma arkayse Lafta Gareen ay ku soo celiyaan magaalada Muqdisho, si loo oggolaysiiyo in ma arkayse macnihii wixii la siiyo uu ku qanco. Waxaa kaleetoo jirta in Aadan Madoobena xalay saan kuu sheegay looba diray. Xalay toole villada lagama seexan, waxaa la yidhi Lafta Gareen ha la keeno. Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadda tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, waad aragteen qormadiisu, wuxuu yidhi Lafta Gareen ha la doono, wuxuu rabana ha la siiyo, ha loo yeelo. Marka Lafta Gareen la'aantiis waxba ma shaqaynayo, sidaasuu yidhi Xasan iyo saaxiibadiisii.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee.